Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu haya habeennimadana waxaa kamid ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ka dhagax dhigtay barxuduudeedka hay-adda socdaalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hortagay guddoonka iyo guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiyay Suudaan oo sheegay in gurigii uu ka deganaa magaalada Khartuum la biliiliqaystay. Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya oo dalbaday in aan lagu degdegin dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Qaar kamid a bajaajleyda magaalada Muqdisho oo ka hor yimid amarkii maamulka gobolka Banaadir. Puntland oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan inay wadahadal la galayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga oo ku geeriyooday magaalada Milano ee dalkaasi Talyaaniga. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan waxa ay ka dhagax dhigtay barxuduudeedka hay-adda socdaalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Xuseen Cabdilaahi Sheekh, agaasimaha laanta shanaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Ibraahim Xuseen Yuusuf Shalar ayaa si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen barxuduudeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale madashan ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan. Dhismaha xaruntan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa muhiimad gaar ah waxay u leedahay adeegyada ay hay-addu ka bixin doonto degmada Feerfeer iyo isku socodka bulshada isaga kala gooshaysa wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday horumaro kala duwan oo lagu sameynayo xarumaha dowladda ee bixiya adeegyadan. Shalay ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug xarigga laga jaray laanta shanaad, laanta afraad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan ayaa waxa uu sheegay in gurigii uu ka deganaa magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan la biliiliqaystay sababo la xiriira dagaalada xoogan ee ka socda magaaladaasi oo ah caasimada Suudaan. Waxaa ka waramaya Muuse Cali Xirow.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan Danjire Maxamed Sheekh Isaaq ayaa sheegay gurigii uu ka deganaa magaalada Khartoum inay bililiqaysteen ciidamada ka dagaalamaya caasimadda dalkaasi, isaga oo falkan ku sheegay inuu yahay mid wuxuushnimo ah. Danjire Maxamed Sheekh Isaaq oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa cambaareeyay falka lagula kacay gurigii uu ka deganaa dalka Suudaan, waxa uuna qoraalkiisa ku yiri: "Waxaan cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu bililiqaystay gurigii aan ka deganaa magaalada Khartoum ee dalka Suudaan." Sidoo kale safiirka ayaa sheegay in la qaatay gawaaridii safaaradda Soomaaliya ay lahaayeen, isaga oo yiri: "Lana qaatay gawaaridii safaaradda Soomaaliya. Falkaasi wuxuushnimada ah oo ay sameeyeen maleeshiyaadka hubeysan ee ixtiraameynin qawaaniinta caalamka iyo xarumaha ay leeyihiin." Magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa waxaa ka socda dagaal xooggan kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Dalkaasi dagaalka ayaa waxaa ka barakacay boqolaal kun, iyada oo dalalka caalamka ay kala baxeen muwaadiniintooda, xilli dowladda Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celisay ardaydii Soomaaliyeed ee halkaasi u joogay waxbarasho iyo kuwo degan ahaaba.
Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya ayaa waxa ay ka digeen in lagu degdego dhimista Soomaaliya ee ciidamada ATMIS. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintan ku faahfaahinaya.
Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto iyo dhigiisa wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay in la iswaafajiyo dhimista ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya awoodda amni u jooga. Labada mas'uul oo shir jaraa'id ku wada qabtay wadanka Jabuuti ayaa u muuqda kuwo kasoo horjeeda in haatan la dhimo ciidamada ATMIS, iyadoo aanan la xaqiijin karin in Soomaaliya ay awood u leedahay inay si hufan ay ula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa la filayaa inuu dhimo 2000 oo ciidan oo askari, kuwaas oo haatan qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS, kuwaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in 30-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun laga saaro Soomaaliya. Ruto iyo sidoo kale Geelle waxay ku adkeysteen baahida loo qabo in la ilaaliyo waxay ugu yeeraan guulaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Innagoo ah dalalka ciidamada ku deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, waxaan ku heshiinay in aan shir madaxeedka IGAD ee soo socda in loo gudagalo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, iyadoo la ilaalinayo guulaha ay wada gaareen ciidamada AMISOM, gaar ahaan ATMIS. Waxay sidoo kale intaasi ay ku dareen in dhamaystirka ay tahay in la xaqiijiyo in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay la wareegaan gacan ku haynta goobihii laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxay intaasi ay ku dareen sidoo kale in qayb laga noqdo sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ATMIS ayaa labaduba waxay xaqiijiyeen in ay ka go'an tahay fududeynta si habsami leh mas'uuliyadaha amni ee lagu wareejinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Jimcihii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqday in 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS la dhimayo bisha Juun ee dhammaadkeeda si loo fuliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo la xiriira in lasoo gabagabeeyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS.
Qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ka hor yimid amar uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Darawallada motor bajaajka ee ku shaqaysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay si adag ay kaga hadleen amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ahay inaan askari hubaysan aanan la qaadi karin. Dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ayaana waxa ay sheegeen inaysan amarkaasi aysan u hoggaansami karin. Sababta ayay ku sheegeen inuu askarigu uu hubaysan yahay, haddii ay diidaanna ay khatar ugu jiraan inuu dilo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ugu baaqeen intii uu amar sii lahay dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka inuu amar siiyo askarta, maadaama ay xukumaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayagoona sheegay inay intii ay diidi lahaayeen inay qaadaan ciidamada hubaysan ay aqbalayaan inay qaataan ganaaxa, ayagoona ku sheegay inay sababtu ay tahay inay badbaadsanayaan naftooda. Arrinkaasi ayaanan si weyn aan wax kaga weydiin dhallinyarada mootobajaajta ku dhex wada magaalada Muqdisho, ayagoona siyaabo kala duwan uga hadlay.
Walaa amarkaasni waxaa u malaynaya wax oo macnaha maarata oo laga fiirsaday inuusan ahayn, sababtoo anaga marka horeba askarta, yani askarta anaga askarta macnaha maarata marka horeba yani quraan asxaab ma nagu raacayna soo maahan. Marka horeba qasabay nagu raacayeen, haddana waa kasii daraya. Macnaha arrintaas inay keento waxaa macquul inay keento in dad badan la dilo. Ha mid ka daranaa ka dhalanaya, sababtoo ah ninkaan nin xaafad dhex joogo waayo. Maamul gobol Banaadirna niyow horta been in laysku sheego ma fiicno. Maamul gobol Banaadir niyow xaafadiisa isaga raaxaysta, dadka oo maamulka hayaan xaafadooda ku raaxaysta, ilaalahana u saaran. Annaga waxay rabaan inay macnaha maarata ay waraabo afka noo geliyaan. Horta qiil goormee helay adag ninka ku raaco maamul gobolka Banaadir warkaas soo saaray. Ninka ku raacona wuxuu ka imaaday ilaa iyo maxaa la Owdheegle iyo Mubaarak. Nin Owdheegle ka imaado oo xal dhan oo furun ku jira, ma adi ah maamul gobolka Banaadir amarkiisa qaadanaya mise adoo kaa yeelaa? Macnaha maamul gobolka Banaadir wax soo saaray, waxaa laga yaabaa askarta qaar maamul gobolka Banaadir inay aqoonsaneen. Wallahi horta niyo wixii oo dhici doono horta Ilaaha og, anaga ma ka hor dhici karna, laakiin waxaa aniga aaminsanahay 100% sheekada inay dad badan ku dhimanayaan. Annaga waxaa diiwaan gelin rag annaga naga mid ah oo iqaad lagu dilay isgooska Xamar Jajab, meesha oo isgooska Xamar Jajab maahane, meeshaan hadda oo mootooyinka lagu buufiyo Ceelgaabta. Aanin maalin anagoo taagan askari waxuu dhahay naqaad, annaga baakinaa ku jirnay, iqaadoo dhahay askarigii. Iqaad markuu dhaha waa kasii dhaqaaqay. Markuu kasii dhaqaaqanay ninka xabadoo ku dhufto waa dhintay, ayadoo amar la soo saarana dadka la dilaayo. Hadda haddii loo maamulka gobolka Banaadir ay amray iyo maamulka gobolka Banaadir waxaa ii gal aniga iqaad aa ka dhalanaysa meeshaas in dad badan ku dhintaana laga yaabaa macquul.
Wallaahi mootoley waxay u arkaan koley anaga horta anaga dhib badan oo aan qabnaa iska jiro. Waa inkastoo hadda mawduucaas aan hadda anaga u taagnayn oo ka hadlaynin, dhibkii un buu ka mid noqonaya, midka ugu weyn oo noqonaya, sababtoo ah ninna kaa dhici, macnaha gobolka Banaadir ninkaasna kaama dhici karaan. Amarkiina waa soo saareen. Waxaa la rabaa haddii oo amar adi aad soo saaraysid inaad luuq walbo iyo jidacd walbo aad taagan tahay. Wax maamul gobolka Banaadir ka tirsan oo qor wato oo amni sugaayo ama socdo ama macnaha maarata annaga nala tashaay ma arka. Aniga hadda kula hadlaayo, been ma sheegaa, garbeyga malaa'igaa saaran. Nin guddoomiye waaxeed ee aan intii raacay oo jiis oo biskoolad wataasaa u wareejinaya. Marka dambe waxuu dhahay, "Saaxiib, $2 ii tuur." 2 saac i bara wey, $2 ii tuur. Inaana sii hadlinaa ku khasbanaado oo iska baxa.
Nin waa soo dhaweynaa, laakiin halisteedana waa leedahay. Aniga hadda maalintii aan shaqaynayo, maalintii saddexaad ee daraad ahayd, anigoo dalka maraya degaan dega, waxaa igu dhacday saddex askari ay istaajisay. Waxay dhaheen, "Waxaad geynaysaa Howlwadaag." Waxaan dhahay, "Ma geyn karay." Mida ka mid ah wuxuu dhahay, "Waxaan lugahan kaa banjarina." Marka waxaan ku dhahay, "Waa kaa lugaha banjari." Waan ka degay, mootada waa ugu degay. Marka khulaasul qowl, markii ugu dambeysay yara wuxuu dhahay, "Aniga qora kugu xog sheegi mayno, waa iska tegaynaa." Marka waxaan ka cabsi qabaa marka inay askartii ay dadku waxyeeleeyaan. Taas marka haddii ay dhacdo in askartii dadku waxyeeleeyaan, yaa la weydiinaya beri ka maalin?
Marka waa walaac aad qabtaan in dhibkiiba dhibka sii
Haa, dhib kala imaan karo. Ninka nin qorya wata, aniga qor ma wadano, way barteen in bajaajka xoog ku raacaan. Marka maxaa la samayn karaa berri haddii maaragta dad ay dilaan? Maxaa yaa la raacana? Marka taasaan weydiinaya gobolka Banaadir. Wallaahi wax fiican ay noqonaysaa, maxaa yeelay laakiin ayaga way barteen, askarta way baratay, muddo dheer ayna soo raaci jireen, xoog nagu soo raaci jireen. Hadda haddii si lagu jaro, ficilka ay geysan doonaan aan ka cabsi qabaa. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa amarkaas inuu shaqaynayo, maadaama ay AAB da shaqaysay, dowladda maaragtay oo markeeda ay shaqaynayso. Laakiin waxaan ka cabsi ka qabaa in dhibaato kale ka imaato beri ka maalin, ay dad ku baaba'aan, dad la dilo. Taasaan ka cabsi qabaa keliya.
Marka u horreyso horta annaga dad amar diidayo oo dowladda ka hor imaanaya ma ahayn. Haddana marka aan ka hadalno waxa jiro saxda, askartu waana raaci jirnaa ayagoo qoryo wata, jidka noo istaagi jireen, way noo jooji jireen, waana raaci, weliba lacagna ma sii jirin. Marka hadda maxaa isbedela? Ma askartaa isbedele? Ma maxaa isbedela? Askari hadda jidka u istaago oo raaca, qoryo wataa, anuu ma diidi karo. Yani haddaan wax diidi karo, nin qori wata wax u diidi karo. Waddankan waxaan soo marray, waddankaan soo joognay, waxaan soo marray waddankan isgoyskan Bakaaro isbaaro taallo, isgoyska maarata meel walba isbaaro taallo, oo aniga kishbooy ahay anaa soo maray wallahi, oo yar oo lacag aan dhiibayo nin isbaaro, nin qori wata wax u diidi karo, isbaarada sidaa soo diidi lahay. Hadda inkastoo wixii dowladda waxa isbedelayiin, haddana ninka weli qoriga wataa, weli nidaamka waxbaa maaragtay. Annaga guddoomiyaha gobolka warkiisa diidi mayno, taliyaha amniga warkiisa diidi mayno, laakiin nin qori wato oo jidka taagan, aniga hadduu qori igu qabto, dhimashada iyo inaan la ganaaxo, ganaaxa dowladda iyadoo lacagaas ka qaadato, say rabtaas ka yeesho. Laakiin dhimashada aniga inta ninkaasi dil lahay waa qaada, in la dilo iyo in la ganaaxo, in la ganaaxo roon. Dowladdu iyadu nidaamka ciidanka iyo waxa qaab kale amniga waxa u raadisa, laakiin ciidanka jidka noo istaaga hadda saa kula jaal istaag mida ay istaagnay, asagoo iga daba qayliyaan ka soo cararay. Hadduu wax badan hurri lahaa ka hor, mid kale hadduu hor yimaado maka arkaa, soo gadaala ka arkay, hadduu hor yimaado maka carari karaa. Annaga horta inuu amarkaas dhaqan galo annaga waa rabnaa. Annaga ninka askari awal lacag la'aan ugu raacay, haddii laga qabaayo banaanka istaagayo, awal lacag la'aan ugu raacay, aniga inuu iga xaro waa rabaa. Laakiin haddana waa cabsaa, aniga waa cabsaa, waa ka cabsanaya. Ninka ilan qorya wata, ulma wadiyo, qorya wataa, qorina waa ogtaa, waxaa sabab u noqon karaa inaad si fudud aakhira ku aado. Marka xayaato saas awgeed annaga waa nagu adag tahay, laakiin amarka inaan qaadano waddanka noo nabado annaga waa rabnaa, laakiin way adag tahay, way adag tahay arrinkaas soo ku hirgalo, way adag tahay. Ciidanka inay ayagu amarka qaataan ayaga laftigooda oo aysan jidadka soo istaagaan mootoolada qaadeen, saas annaga noron. Laakiin haddii ay qaad yiraahdaan jidka soo istaagaan, saa uga nin ma taa waaya, ninka ka tegi karo, lagama wada tegi karo.
Bismillah, horta anuu magacaygu bilaaw Yuusuf Cabdi Daahir. Arrintaas waxaa u arkaa horta arrin oo wanaagsanayn inay tahay. Askartii bajaajyada madax laiskugu dhufanaya, ma fahantaade? Dowladda askarta ayadaa maamusho, ayadaa la rabaa askarta inay dhahdo askarigii mooto saaran la arko waa la ganaaxa, miskaleeto xabsiga muteysnaa. Dowladda inay sas dhahda ayadaa loogu baahan yahay. Laakiin anaga haddayna dhahdo askari ma qaadi kartiin, taas macquul ma noqonaysa. Askari waddada taagan qaad doo ku dhaha, waajibay kugu tahay inaa qaadi, qof diidi karan ma laha, ma fahantaade? Taas waxaa kugu filan macnaha liif inaa lagugu dhufto, lagu dhibaateeya kugu filan, ma fahantay? Marka dowladda askarta ayadaa maamusho, askarta ayadaa kala taqaano. Waxaa loo baahan yahay askarigii mooto saaran la arko, qorigana waa laga qaadaa, waana la qabanaa xilligaas inay dhahdo. Laakiin askari mootadii saaran, mootoolaha haddii dembi dusha loo saaro, dhibaatay leedahay. Mootoolaha nin masaakiin ee waaye oo xamaalinayo, qaad haddii la dhaho oo ninkaan qori waddada la taagan yahay, ma diidi karo, qasbay ku tahay inuu qaado. Amarkaas horta amar waa fiican yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay kontaroolka isgoos magaalada jagboontiyada waa la badiyey. Jagboontiga lagu arko askarigii mooto saaran, askarigii in la degsado, markaas dhibaato waa.
Wallaahi amarkaas horta anaga dowladda wax kasta ee noo keento waa ogolnahay, laakiin in anaga nafteena aan badbaadsanaa fiican. Dowladda ayay xafiiseeda iskaga jiraan, anaga war nagama hayaan. Maalin kasta anagoo socono oo lacagna aan ka qaadaynin ayaa askarta qori nagu soo aadiyaan.
Qori afkiisa maalin walba lagu raaca, anagoo shilina la siinay, meesha rabna aan geynayno. Haddii marka la askari ma qaadi kartid, nin AK-47 wato dowlad ma yaqaano, anagoo nu xabadayna, anagoo nu dhibaatayna, anagoo hadda oo caadi u qaadayno oo lacagna aan ka qaadayna ban dhibaateeyaan. Haddii anagoo oo horteen istaagaan aan dhahno idinma qaadayno, waa dhibaatadeeda. Haddaad saddex nin askari ah soo qaaddo oo jagboonta ah imaato, hal nin askari ah taagan, halkii nin askari hadduu saddexdii nin oo soo dega, ayagaaba ka dhex dhalanaysaaba dagaal oo hadhow adna dhibaato kaaga imaanaysaaba. Marka nin walba inuu iska hadla mara, waxaa la rabaa in dadka wax loo fiiriyo. Askarta dhexdeeda yaa la isku dirin, shacabka askartana yaa la isku dirin. Wax walba waxaa la rabaa in maskaxiyan loo fiiriyo, ma ahan iska hadal ma ahan. Marka waxaan leeyahay dowladda, xal ma ahan bajaaj askari ma qaadi kara. Askartana Soomaali waaye, Turki ma ahan, ma fahante? Marka waxaan leenahay dowladda gadaalaas kugu fiiriso, anagana yan dhibaataynin. Askarta si adiga askarigaa xukuntaa, shacab ma xukuntid mugta. Adiga askarigaa waxaa tidhahdaa ninkii wooto raaco intaasaa lagu ganaaxa dhe. Anaga meeshaan cunaqabateentana saaraysa askarta saar, ada ayagaa kuu shaqeey, anagaa shaqaysane. Anaga mishaarna ma siiso, waxna ma siiso. Xaggee nagu xukumay marka? Bajaaj A E B aa naga dhigtay guryaha ilmihii hay dhahday, ilmihii ku haynaad soomaan, ilmihii islaamiyaa nagu dirtay oo bil aan hadda hal maalna waa shaqeynaa, hal maalna waa seexnaa. Anagaa hadda qaati billah ka taagan A E B, haddana aana sii leedahay askari ma qaadi kartid oo qoriyeysan. Marka anaga qori noo dhiibo, askari waa iska dhaafaynaaye.
Iyo arrinkaas wallahi arrin waxaa waaye caqabad mootooley ku ah. Mootooley horta dhibaatada ay qabaan mataqaana, caqabad haddii laga gudbo caqabad kalaa u imaado. Marka arrintaas arrin waxaa waaye arrin halisteeda leh waaye. Yacni askari qor wato waddo taagan haddii la dhaho ma qaadi kartid oo qorayna oo wato, dhibaatadeeda leedahay. Marka aniga waa qaadi lahaa, fikrad ahaanteeda aniga waa qaadi lahaa, nafteeda ilaashanaa. Ganaaxa iyo dilka waxaa ii fudud, ganaaxa ii fudud. Aniga waa qaadaa, askari maahane askariyaalaa qaadaa.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa lagu wadaa inay shaaciso mowqifkeeda ku aadan inay mar kale wadahadal la geli doonto dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxda qaranka iyo kuwa Puntland uu ka dhexeeyo khilaaf xoogan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixin gaar ah ku eegaya.
Kadib booqashadii wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay ku tagtay Garowe, waxaa soo baxday in wadahadaladii Puntland iyo dowladda federaalka oo khilaaf weyn u dhexeeyay ay dib u bilaabanayaan. Catriona Laing ayaa madaxweynaha Puntland ka codsatay in uu ka qayb qaato geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo wadahadalkoodu dib u bilowdo. Hase yeeshee, xogaha la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu ku adkaystay in aanu aqoonsaneyn kooxdii Golaha Wadatashiga Qaran iyo kuwa dastuurka ah oo gaari kara qodobo masiiri ah oo taabanaya dastuurka, laakiin wixii kala dhexeeya dowladda federaalka ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan. Xogta la helaya ayaa intaas ku dareysa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay wadatashi ku aadan dib u bilaabashada wadahadalka, waxa uuna kulamo la qaatay guddigii wadaxaajoodka uu magacaabay bishii Janaayo ee sanadkan 2023 iyo guddi khubaro ah oo kasoo tala bixiya wadahadalka iyo doodda Puntland ay ka qabto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 22 xubnood waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, waxaana ku-xigeen u ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa. Weli xogo hoose lagama helin qodobada miiska u saaran madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo guddiga oo haatan shirkoodu socdo, waxaase lagu wadaa in ay dhowaan guddigu warbaahinta la hadlaan. Waxaa taasi xigi doonta in dhowaan Puntland ay soo bandhigi doonto mowqifkeeda ku aadan wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowaan soo saaray heshiis wax looga bedelayo hanaanka doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, heshiiskaas waxaa ka hor yimid dhinacyo badan oo ay ku jiraan maamulka Puntland, siyaasiyiin dalka xilal sare uga soo qabatay iyo xildhibaano. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu khilaaf kala dhexeeyay dowladda dhexe tan iyo markii xukunka uu dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo keentay in maamulka Puntland uu sheego in aanu aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu hayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga oo ahaa maalqabeen isku bedelay siyaasi, afar jeerna soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, ayaa ku geeriyooday magaalada Milano ee isla dalkaasi isaga oo 86 sano jira, sida ay shaacisay warbaahinta maxalliga ah. Hogaamiyaha garabka midig oo ku dhashay Milano Sebteembar 29-keedii 1936-dii wuxuu caan ku ahaa fadeexada maaliyadeed iyo mid galmo, laakiin wuxuu sidoo kale markaasi bedelay siyaasadda Talyaaniga. Awooddii uu ku lahaa saxaafadda markaasi saaxadda doorashada waxay saameyn ku yeelatay aragtida jiil Talyaani ah. Warkii caalamka ee aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, waa bahadii wararka oo idin leh nabadgeliyo.